Assagabu gaajo, markuu adhigii gaajoobay oo magaalada Madiina agagaarkeeda iyo hareeraheeda wuxuu ka daaqo uu waayey, uu adhigii ka baacday, uu ka gaajoobay, ayuu wuxuu daajiyey, uu miyi u kaxeeyey oo wakaafa calayha, neefafkiisii adhiga uga baqay ama uga cabsaday alhalaaka, inay ka dabar go-aan oo ay ka halaagsamaan. Wahiya neefafka adhigii kullu maa yamliku, wuxuu mulkiye oo dhan weeye, wax alla wixii maanta uu hanti uu leeyahay oo min xudaami dunya, adduunyada birbirkeeda ah weeyaan. Marka neefaf adhiga ha ahaadeen oo waxa adduunyo kala ahaa saasuu yuu maaragtay u xereeyey oo uu xeriyey baa la u xeriyey, uu kaxeeyey oo si u soo daajiyo. Laakina alfarxata, hase ahaatee faraxii allatii faraxaasoo hamarad camimtay oo kala gaadhay oo maanshaysay almadiinata almunawara, magaaladii la nuuriyey ee nuurkii nabiga lagu nuuriyey, iyadana farxaddaasi ama faraxaasi maa labisat, ma aynan joogin, an camad, inay kala gaadhay bawaadiiha, magaalada Madiina miyigeedii, alqariibati ee alqariibata ka dhow iyo walbaciidata midda fogba. Yani faraxii meel walbuu gaadhay. Maxaa jira xadas weyn, dhacdo weyn weeyaanoo meel walba ayaa la iska gaadsiiyey oo cid waliba way ka wareertay. Wa ashraqat, waxay ka soo baxday waa faraxaase, fii kulli buqcatin, goob kasta oo min biqaacihaa, goobaheeda ka mid ah, adayibati ee wanaagsanayd. Yani meel kasta nuurkii ayaa gaadhay iyo faraxii iyo warkii ahaa inuu rasuulku yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa balagad, waxay gaadhay tabaashiiruhaa, bishaaradeedu, Cuqbata bna Caamir Aljuhani ayay gaadhay. Bishaaradii nabiga imaantigiisa lagu bishaareynayay ayaa u tagtay oo gaadhay Cuqbata bna Caamirna, wa huwa isagoo maca wanaymaatihi, neefafkii arigiisa ahaa la jooga, baciidan, meel fog oo fil falawaati, maxaan ku idhahdaa, duurka, falawaat duurka aan cidi deganayn. Falnatruk, aan u dhaafno oon u dayno alkalaama, hadalka, licuqbata, Cuqba aan hadalka u dhaafno, Cuqbihii ibni Caamirin ee ina Caamir ahaa, liyarwiya lana, suu inooga sheekeeyo, qisata liqaa'ihi, la kulankiisa sheekadeeda, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu la kulmay. Qaala Cuqbatu, marka wuxuu yidhi: qadima, wuu soo galay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, almadiina, magaalada Madiina ayuu soo galay. Wa ana fii gunaymatin lii, aniguna anoo la jira neefaf adhigahoon lahaa, kuwaasoo arcaaha aan daajinayay. Famaa intanaaha, ima soo gaadhinba, ilaya aniga, khabar quduumihi, soo gelitaanka rasuulku uu magaalada Madiina soo galay warkeedu ima soo gaadhin, xataa taraktuhaa, ilaa aan isaga imaado neefafkii ariga ahaa. Wa madaytu, waan aaday oo waan u kicitimay oo waan u socdaalay oo waan u anbabaxay ilayhi, rasuulka xaggiisa, laa alwi, aniga oo ku joogsanayn ama milicsanayn ama ku hakanaynin, calaa shayin, waxba, wax kale oo ku hakanayo na isagoo aynan jirin ee rasuulka xaggiisa u jeeda. Falamaa laqaytuhu, markii rasuulkii aan la kulmay, qultu, waxaan idhi: tubaayicunii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, beeca ma ila geli oo maaragtay cahdi ma wada galaa, cahdi ma ila gelaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: faman anta, bal kumaa tahay aan kulaba gale, aan cahdi kula gale, kumaa tahay kaybar? Qultu, waxaan idhi: Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani, ninka magacaa la yidhaha baan ahay oo saasaa la yidhaahdaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ayumaa axabu ilayka, midkeebaad jeceshahay, tubaayicunii, inaad ila beecato oo mubaayaco ama beeco ila gasho, baycatan acraabiyatan, mid reemiyi beeco ama ballan reemiyi inaad ila gasho oo aad ka noqoto nin reemiyi ah, am bayca hijratin, ama inaad ila gasho beeca hijro oo Ilaahay iyo dartii aad usoo hijroonayso oo ugi Ilaahay rasuulkiisa aad u go'ayso. Waa kala labadaasaa Dooransiiyey waxaa rabtaa inaad miyigaagii iska joogto wey, oo halkaa beeca lagula galo oo hawl weyn aadan qabanaynin. Balaad soo fiirso, nin arigiisa iska raacanaya wuxuu gelayaa beecadii islaamka ee guud buu gelaya, wax hawl oo laga rabaa ma jiro. Marka taana waa la ogol yahay, laakiin isku darajo maaha. Mise waxaad ila gelaysaa baa layidhi bayca hijratin, beecadii oo hijrada iyo islaamka iyo hawl inaad gelayso oo jihaadka aad ka qaybgeli iyo diinta islaamka faafinteeda iyo oogitaanka iyo difaaca diinta islaamka miyaad ka qayb galaysaa? Labadaasaa layidhi. Marka halkaasna waxay nooga soo baxaysa inay laba beecadood jirto. Beyca waxaa la yidhahdaa baycatun cala alislaam ama baycatun caama, beycada caamka ee nin walba uu islaamka ugu jiro, waana midii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dadka dhan la geli jiray. Dumarka kii lala galay ee baycatu nisaa loo bixiyay bay ahayd, oo inaan Ilaahay aadan u sharig yeelaynin lagula gelayay, iyo inaadan waxba xadaynin, inaadan zinaysanaynin, inaadan xumaan la imanaynin, iyo yani inaad islaamka aad ku dhaqmayso, iyo inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa uun aadan khilaafaynin. Laakiin waxaa jirta beeco kale oo la yidhaha baycatu camal, inaad islaamka u shaqaynaysaa. Dad badan buu rasuulku la galay sala allahu calayhi wasalam, way aad bay u badan yihiin taariikhda. Waxaa ka mid a baycadii uu la galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ansaarta, baycatu alcaqaba aluula iyo baycatu alcaqaba athaniya ayaa ka mid ah. Labadaas lama ahan baycatun cala alislaam alcaama ee waxay ahayd baycatun cala alcamal, in islaamka loo shaqeeya ayay ma aha. Marka taadii fardiga ahayd maaha, tii fardiga ahayd ee qof walba waajibaadka laga rabay ee furuudulcaynta ah maaha. Oo waxaa la odhan karaa beecada caamka waxaa loo gelay furuudul alcayn, qof walba waxaa looga baahan yahay gaar ahaan. Middan kalena waa furuudul kifaaya, waa midda la-aanteed uusan islaamku istaagaynin, waa midda muslimiinta loogu bixiyey khayra umma ay ku noqdeen, oo ah in khayrka la isu taago, in islaamka la daafaco, in xaqa la daafaco, xaqa la iskala taago, dadka mustadcafiinta in loo hiiliyo, baatilka in lala dagaalamo, in haddii islaamka cidi ku soo duushay laga celiyo, fahamkii islaamka haddii la qalloociyo in fahamkii la soo celiyo, ku dhaqanka islaamka haddii la qalloociyo in dhaqankii la soo celiyo, sunnadii nabiga haddii laga tegay in sunnada lasoo nooleeyo, xukunkii islaamka haddii laga tegay in xukunkii la soo celiyo. Waxa oo idil wey. Marka beecadaasina ma hadhayso oo way jiraysaa. Dadka muslimiinta ana inay ku wada tashadaan inay hawlaha qabtaan waxa weeyaan halkaasaa daliilkaasay leedahay, daliil kaleba uma baahna. Marka dadka wax ka sheega hadda jamaacaadka islaamiga ee isku bahaystay islaamka aanu soo celino, diintii islaamkii aan dib u dhisno, xukunkii islaamka ha la soo celiyo, kuwa odhanaya waa bidco, iyagaan islaamka fahamsanayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu wuxuu ku yidhi ninkii: ayumaa axaqu ilayka, war midkee jeceshahay, tubaayicunu, inaad beeca igula gasho, baycatan acraabiyatan, bayca oo reemiyi ah oo miyigaaga iska joogto oo adhigaaga aad iska dhaqato, oo marka waxay la mid tahay inaad suuqaaga ka shaqaysato oo aad howlahaaga iska qabsato, aw baycata hijra, ama beeco Ilaahay iyo rasuulkiisa loo hijroodo oo laga shaqeeyo sidii loo taagi lahaa mar labaad diinta islaamka oo loo daafici lahaa. Qultu waxaan idhi wuri: bal bayca hijratin, baycata hijratin, baycada hijrada ee hawsha baycatulcamalka ilaka rasuulka Ilaahayo. Fabaayacanii, waxaa bayca ila galay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, calaa maa baayaca calayhi muhaajiriina, muhaajiriinta wixii uu beecada kula galay oo islaamka daaficiisa iyo dhisitaankiisa ayaa kula galay. Wa aqamtu macahu, waan la joogay rasuulka, laylatan, hal habeen ayaan la joogay. Uma markaa kadib madaytu ilaa hanami, arigaygii baan iska aaday, arigaa meel adag kaga yilay. Wa kunnaa waxaanu ahayn buuri nimanka yagaa adhijirka ah ee intay soo islaameen adhigooda iska doontay, waxaanu ahay 12 rajulan, 12 nin baanu ahayno, miman aslamuu, dadkii islaamay ka mid a. Yaa meel wada deganayn, 12 nin oo kulligood soo wada islaamay baanu ahayno, jees meel yaallaanu ahayn. Marka waanu isqaybinayo, waxaan odhan jiray maalinba nin magaalada ha aado, wax alla wixii war ah iyo wixii qur'aan ah iyo wixii tacliimaad ah iyo awaamira laysa siinaya inoo keeno. Nuqiimu, waxaanu deganayn buuri, baciidan, meel ka fog, can ilmadiinati, magaalada Madiine meel ka fog ayaanu deganayn. Reerkaas ayaanu ahayn 13-ka ah, 13-ka, 12-kaa qoys.
Oo maxaanu halkaa u deganayn? Linarcaa agnaamana, adhiga iyaga si aanu u daajisano, fii bawaadiiha, baadiyaheeda ama miyigeeda. Faqaala wuxuu yidhi bacdunaa barkayo libacdin, barkii kale wuxuu ku yidhi: laa khayra fiina, walaahi inaynaan wax khayra lahayn iyo ijaabatoona, idaa haddii naxnu annaga lam naqdam calaa rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay aynaan u tegin, yawman bacda yawmin, maalin walba maalin, yani maalin kasta maalinta ka dambaysa haddaynaan rasuulka u tegin, khayr ma yeelanayo oo islaamnimadeeda waxa kuma jiraan oo beecadii aynu galay way guri ee aan shaqayno. Marka waxay dareemeen oy nimankaasi dareemeen camal in laga rabay iyo diinta Islaamka inay dhismaheeda ka qayb qaataan. Laa khayra fiina, wax khayrini inaguma jiraa layidhi oo khayrku inaga dhammaaday. Idaa naxnu haddii inagu lam naqdam calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay aynaan u tegin oo miigan aan iska joogno, yawman maalin aynaan u tegin, bacda yawmin maalin kala dabadeedna aynaan u tegin oo si dabajoog aynaan ugu tegin, liyufaqihanaa, rasuulku suu inoo baro oo inoo fahamsiiyo, fii diinina, inaga diinteenna, wayusmicanaa, suu inoo maqashiiyo, maa yanzilu calayhi, waxa ku soo degaya rasuulka oo min waxyi samaa'i, samada waxyigeeda ah, waxyiga ka imanaya xagga cirka iyo xagga sare. Way tashadeen, waa rag tashaday ee falyamdi ha aadaanay oo u amba baxo kulla yawmin, maalin walba, waaxidun minaa, mid inaga inaga mida, ilaa Yasriba, magaaladii Madiine ha aado, walyatruk, ha ka tago oo ha ku dhaafo, hanamahu, adhigiisa, lanaa, inteena kale haynoo dhaafo, oo fa narcaaha, aynu u daajina, lahu, isagii eh. Marka waxay samaysteen kaltan, maalinba nin baa aadaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo kaasaa keenaya wixii war ah iyo wixii fiqi ah iyo wixii qur-aan ee soo degay. Maskaxdooda waxay ahayd maskax khatar ah, darsiga isagaa keenaya, inta kalena xoolaha ayay raacinayeen. Arrintaasina kuma koobnayn oo keliya ka 13-kaa nine, sida aan marar badan siirada ku aragnay asxaabtu way yeeli jireen. Maxaa jira, taas waxay u baahnaay nin walba reer buu lahaa oo masruuf baa laga rabay iyo carruur oo waajibaad baa saaran. Marka in la shaqeeyana waa la rabaa, in rasuulka loo tago oo diintii la bartana waa la rabaa. Labadaas sidii la isu waafajin lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka way heshiiyeenoo waxaa la yidhi: war nin walba maalinna reerkiisa ha u shaqaysto, maalinna rasuulka ha u tago. Labadii nin ee deriskiiba marka saasay ugu kaltamayeen. Nimankaa reemiigiina sidoo kale ayay yeeleen. Faqultu, waxaan ku idhi buuri: idhabuu, idinku aada, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay idinku aada, waaxidan waaxidan, mid ha aado, bacda aakhara, mid kale dabadi ha aado, walyatruk, ha ka tago, liya aniga, addaahibu, kolba ka tegayaay, hanamahu, adhigiisa ha iga tago, anugu balka idinku dambeeyaan ahaanayaay. Laxjeclo weyn ayuu muujiyey ninkaas, bal neefafkan adhiga anuu kama tegi kare, idinku aada oo balwar noo keenay. Maxaa jira? Liannii anigu kuntu waxaan ahaa buuri shadiida alikhfaaqi, mid aad iyo aad ugu lexjeclo badan oo uga naxa, calaa ghunaymati, neefafkayga adhiga, min atrukaha, inaan uga tago, liaxadin, cid kale. Waa intaasuu kaa fakiyo sidii la rabay uu kugu daajin waayo oo uu ku gacan biixeeyaan lahaa. Marka anigu waxaan idhi buuri: bal ana ariga raacaye, idinku aada. Uma markaa kadib tafiqa, waxay bilaabeen asxaabii, nimankii aanu asxaabta ahayn ee meesha aanu wada deganayn, yaqduu alwaaxidu, mid iyaga kamidihii inuu kallaho ama jarmaado, alwaaxidu, mid oo minhum iyaga kamidihi inuu kallaho, bacda alaakhari, ka kala dabadi, yani maalinba mid uu kallaho, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu ku kallaho, oo wayatruka, uu iga tago, lii aniga, hanamahu, arigiisii, arcaaha lahu, anigoo u daajinaya. Fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado kaa maalintii rasuulka aaday, akhadtu minhu, waxaan ka baranaya oo ka qaadanayay, maa samica, wixii uu maqlay, oo maxaad maqashay, noo sheeg oo noo waran. Marka way qabanayeen reemiga, waa aragtayo, kolba ninkii meel ka yimaadaa la warsadaa oo layidhi maxaa dhacay. Wa talaqaytu canhu, waxaan ka qaadanayay oon xaggiisa kala kulmayay, maa faqiha, wixii uu soo fahmay oo diin ah. Laakinanii hase ahaatee maa labistu, maba sii joogjoogin, an rajactu ilaa nafsii, Inaan laftayda ku laabtay oo naftayda la hadlay, oo waqultu aan ku idhi naftaydi: wayxaka, wahooge, a min ajli gunaymaatin, war maa neefaf adhi ah dartood, neefafka adhiga oo laa tusminu, aan waxba cayilinayn, walaa tuqni, aan waxna kaa celinayninoo aan wax gaajo oo ay kaa bi'ini jirin, kumana cayilaysid, gaajana aan kaa bi'inin. Waa tacbiirkii Qur-aanka, laa tusminu walaa tuqni min juuc, aad baa loo isticmaalaa. Marka waxaan idin yidhi: wayxaka, wahooge, a min ajli gunaymaatin, war ma neefaf adhiga dartoodo, neefafkaasoo laa tusminu, aan waxba cayilinaynin, walaa tuqni, aan gaajana kaa bi'inaynin, yaa raab midna yaa tufawitu calayk calaa nafsika, naftaada dhaafinaysa suxbata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inaad la joogto oo saaxiibkiisa noqoto, yay ku dhaafinaya neefafka adiga wax alla waxay kuu tari aynan jirin, iyo walakhda canhu, inaad rasuulka ka qaadato cilmiga mushaafahatan, ka af ka af, yani siduu rasuulku afkiisa uga yidhi aada uga qaadato. Mushaafaha waa si toos ahoo min gayri waasitatin, cid idiin dhaxaysaana isagoo ayna jirin, oo qof intuu soo maqlay kuu keenay. Marka sidaa darteed mar walba darsiga inaad adigu si toosa u qaadato ood adigu dhegaysato marka darsiga la gelayo ama la gelayo ayaa waxay ka fiican tahay qof darsiga soo dhegaystay inaad tidhaa: war maxaa la yidhi? Marka taasuu diidaya. Uma kadib markay taasi dhacday, takhallaytu canhu gunaymaati, neefafkaygii ariga ahaa waan iskaga tegey. Dabcan kollay cidlo ugama tegin oo dee taas safiihnimo weeyaan, ama wuu gaday ama si unbuu yidhi maaragtay. Wamadaytu, waxaan aaday, ila almadiinati, magaalada Madiina ayaan u ambabaxay, liuqiima fi lmasjidi, si aan masaajidka u tegaba. Hanti kale waxba soo anbanahayn, uu soo xeraystay. Marka xer qab ah ayuu noqday, masaajidkaan soo degay bijiwaari rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, si wax dhaafaba aan loo arkin. Marka go-aankaasuu ninkaasi soo gaadhay. Lam yakun, ma ahayn, Cuqbat bnu Caamirin, Cuqbat ibnu Caamir ma ahayn, yakhturu lahu calaa baalin, mid ay maskaxdiisa ku soo dhacday weligii. Maskaxdiisa, baal waa iska maskaxda, ama qalbigiisa kuma soo dhicin, xiina markii ittakhada uu qaatay haada alqaraara, go-aankaa markii uu qaatay, alxaasima ee kaba dambaysta, alxaazima ee go-an, islamidu go-aan la gooyey oon ku noqosho iyo laablaabasho iyo maxaanku idhaahdaa ee kala raac iyo shaki midna aan lahayn. Haada alqaraara, go-aankan, alxaasima ee kaba dambaysta ah, alxaazima ee go-an ee shakiga lahayn, maskaxdiisa kumayna soo dhicin annahu isagu sayaqduu, inuu noqon doono, bacda ciqdin min azamaani, 10 sano kadib. Ciqdi waa hal guntin, hal guntin oo wakti ah. Halka guntin ee waktigii waa 10 sanadood, 10 sano. Bacda ciqdin, guntin kadib oo min azamaani wakti ah, waa 10 sane, inuu noqon doono caaliman, nin caalim ah oo min akaabiri culamaai saxaabati, asxaabta waaweyn, asxaabta culamadeeda waaweyn ka mida, culimada asxaabta ee waaweyn caalim ka mida inuu noqon doono maskaxdiisa kumayna soo dhicin. Inuu noqon doono oo kale wa qaari'an, dadka Qur'aanka aqriya, oo min shuyuukhi alquraa'i, culamada Qur-aanka aqrida sheekhooda ah, oo cilmu qiraa'aha iyo Qur-aanka sida loo aqriyo nin laga daba fadhiista. Wa qaa'idan, iyo hogaamiye oo min quwaadi alfatxi, furashada iyo guusha hogaamiyaasheeda ka mid ah, kuwaasoo almarmuuqiina ee sare loo eegeeyey, nin waliba uu saa u eegayey ee banaanka yiilay sharaftooda. Wa waaliyan, inuu yahay guddoomiye oo min wulaati alislaami, islaamka guddoomiyaashooda gobol ka mid ah, almacduudiina ee la tiriyo, kow laba la yidhaahdo. Walam yakun, ma ahayn haddana, yatakhayalu, kii malaynaya, mujarada takhayulin, xataa mala keli ah.
Wa huwa yatakhallaa, isagoo iskaga imanaya, can ghunaymaatihi, neefafkiisii arigaa markuu ka imanayay, mala kaliya xataa muusan malaynayn, oo wayamdi uu aadayay ila Allahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa oo xaggiisa soo aadayay, annahu isagu sayakuunu inuu noqon doono daliicata aljayshi, ciidankii madaxdiisa inuu noqon doono, alladii ciidankaasoo yaftaxu furanayay umma addunya, adduunyada oo dhan hooyadeed, oo ah Dimashqa magaalada la yidhaahdo. Magaalada Dimashq baa Carabta waxay tidhahdaa umma dunya, adduunyada oo dhan hooyadeed. Marka magaaladaas umma dunya la yidhaahda ee Dimashq ciidanka furanaya inuu madax u yahay oo uu daliicada iyo safka hore uu kaga jirana ma uusan maskaxdiisa mayna ku jirin. Oo wayastakida uu ka dhisanayo, uu ka samaysanayo linafsihi naftiisa daaran, aqal ama guri uu ka dhisanayo, bayna riyaadihaa, beeraheeda ama jardiinooyinkeeda dhexdeeda inuu ka dhisanayo magaaladaas quruxda badan, annadirati, ee isha u roon ee quruxda badan ee cagaarka ah, cinda baabi Tawma, weliba meesha Tawma la yidhaahdo, iridda Tawma la yidhahdo agteeda inuu guri ka dhisanayo maskaxdiisa mayna ku jirin ninkii neefafka arigaa daba taagnaa. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya Ilaahay iyo rasuulkiisa oo loo go'o, diinta Islaamka oo loo hiiliyo, inaan lagu caydhoobayn, oo ninkii uga yimaado neefo fadhiya iyo xoolo ka badan oo dukaanka inuu Ilaahay ciwad ka khayr badan siin doono. Walam yakun ma usan ahayn oo Cuqbat bnu Caamir yatasawaru kii suuraysa ama u maleeya mujarada tasawurin, suuraysi iyo malaysi oo keliya, annahu isagu sayakuunu inuu ahaan doono axad alqaada, hogaamiyaashii midkood, aladiina kuwaasoo sayaftaxuuna furanayeen zumardata alkawni, dunida oo dhan jawharadeedii ama joxoradeedii, alkhadraa ee cagaarayd, Misra, dalka Masar la yidhaahdo, oo jawhartii dunida ahayd ma magac ammaan ee saasa Carabta ay ku ammaanaano. Dimisrana waxay u bixiyeen umma dunya, Masarna maxaa la yidhi? Zumardat alkawni, dunida oo dhan oo joxoradeedii. Joxoraduna ama jawhara, joxorad iyo jawhara waa isku mid, waa logtihiin af Soomaaliga. Jawhara intay ku intuu malaha ku adkaaday iyo joxorad yidheen. Joxoradda wax qaali oo la heli karin, wax qaali ah. Waxay ku waxyaalaha sheekooyin bay ka sheegaan. Waxaa la yidhahdaa maska ayaa wuxuu leeyahay bahal joxorad la yidhahda oo iftiinta, oo habeenkii intuu banaanka dhigto ayuu ku ugaadhaa. Marka sheeko waxaa jirta iska khuraafaa kolay saan u malaynayo ama lahubo, marka haddii joxoradda aad mara ka saarta isagu wuu dhiman. Joxoradaasna waxa la wixii aad ku dhex riddo way kuu badan. Haddii kaasfoontada lacagta oo hal shilin kuugu jiray aad ku riddo way buuxsami, oo waxaa buuxinaya lacagtii. Geela haddaad ku dhex riddo geelii wuu kuu badan. Waxsaasay yidhahdaan oo iska ku garanaysaan khuraafo, laakiin waxay iska muujinaysaa laba shayba way sheegi joxoradda: wax qaaliya inuu yahay iyo waxaan si sahlan lagu helaynin, oo wax mas caloosha ku jira si aad u hesho waad garanaysaa khatarta ay tahay inaad u bareedho. Marka jawharadu waa saa ama zumarda. Wa annahu isagu sayaqduu inuu noqon doono waaliyan calayha, dalka Masar inuu ka noqon doono guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Masar inuu noqon doono. Wayakhtasu inuu jeexan doono oo uu cabiran doono linafsihi naftiisa daaran, aqal inuu ka cabiran doono fii satxi jabaliha, magaalada ama dalka Masar buurteeda, buurtaa qaladeeda inuu dhul ka cabiran doono, jabalkeeda loo yaqaano Almuqasam. Muqasam baa la yidhaha, Qaahiro ku yaalla haddaba, dhinaca farxa ka soo baxa ama bariga ayuu kaga yaallaa. Jabal Muqasam baa la yidhaahdaayo, waa jabal ciid badan. Marka jabalkaas inuu dhaladiisa ka dhisan doono guri taana muusan ku fikiraynin. Fa tilka taasi kulluhaa dhammaanteedba umuuran arrimay ahayd, arrimahaasoo mustakinatun ku qarsoon oo degan, ku qarsoon fii damiiri algaybi, haybka iyo waxa maqan ee kaa maqan calooshiisay ku jirta. Haybka innaga ma ogaan karo, waad ogtihi saacad kadib waxa kugu dhici waxalla waxaa ka garan male.
Oo ma naqaano, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Bani aadamku ma yaqaano. Xataa nabigeenu intii loo sheegay inbuu qaybka ka yaqiinay, wuu yaqiinay, laakiin waa inta loo sheego, inta loo sheegay. Waxaan rabaa in sidaas loo fahmo, sidaas loo fahmo. Qaybka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yaqiinay inta loo sheegay, wixii aan loo sheeginna ma aqoonin. Marka cid kale oo qayb wax ka garanaysana ma jirto. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axadan baa la ilaa man irtadaa min rasuul. Rasusha Ilaahay oo loo soo waxyoonayo maahane, qaybka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laa yaclamuhaa, amuuraha qaybka calooshiisa ku jira ma oga, ila Allahu, alla maahane, alla maahane cid kale og ma jirto. Marka ciddii qayb sheegata iyadaa ogtay meesha ay ka keentay. Lazima, wuxuu laazimay uusan ka agdhaqaaqin Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayuunbuu laazimay, oo maalintuu u yimid ilaa maalintuu rasuulka ka geeriyooday meelna kama aadin. Luzuuma dilli, hoosku sida uu ula socdo, lisaaxibihi, qofkii, qof iyo hooskiisa ay u wada socdaan oo kolba meeshuu aado. Waad garanaysaa ciyaalka yararkaa yidhahda hooska iga had, war iga had, war hoos baa ka had. Marka suusan uga hadayn oo laysee reebi karaynin ayuu la socday Cuqbana rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lazima, wuu la socday oo kama hadhin Cuqbat bnu Caamirin Aljuhani rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, luzuuma dilli, harku ama hoosku sida uu la socday, lisaaxibihi, qofkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa Cuqba ya'kudu lahu, rasuulka kii u qabta, bizimaami baqlatihi, rasuulka baqashiisa, baqashuu fuuli jiray hogaankeeda ayuu qaban jiray. Aynamaa saara, meel kasta uu rasuulku aadaba ama u socdaba, baqasha rasuulka hogaankeeda ayuu hayn jiray. Wayamdii, wuu socon jiray, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayuu socon jiray. Annaa ittajaha, meel kasta uu rasuulku wejiga saara ama aadaba uu hor socon jiray. Wa kasiiran, in fara badan, wa kasiiran, in fara badan, maa aad u tiro badan yuu ardafahu rasuulku, ardafahu fangeliyey Cuqba rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, waraa'ahu, gadaashiisa, baqashii ama faraskii iyo kolba rasuulku wuxuu fuushanaa uu xaggiisa daba saaray, xataa duciya, ilaa looga bixiyey oo loogaga yeedhay biradiifi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay radiifkiisii ama kii maaragtay fangeli jiray ilaa looga bixiyo. Wa rubamaa, waxaa dhici jirtayba, ruba waa litaqliil, waad garanaysaa. Wa rubamaa, waxaaba laga yaabaa inay dhici jirtay, nazala lahu nabiyu, rasuulku inuu uga dego, lahu isaga daraadi, annabiyu can baqlatihi, baqashiinu rasuulku uga dego, liyakuuna si u ahaado huwa Cuqba alladii yarkabu, ka baqasha fuula, warasuulu, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu ka noqda huwa isaguna alladii kii yamshi, soconaya, lugaynaya. Saasaa dhici jirtay ilaa halkaasa isla gaaray inuu marmar badan Cuqba fuulo baqashii, rasuulkuna uu ku gadhoodo amuu daba socdo ilaa intaasuu gaaray. Waxay tusinaysaa siduu rasuulka ugu adeegayay, ugu khidmaynayay. Waanu ka faa'iidayo dee aad buu rasuulka wax uga bartay. Xadasa, wuxuu ka sheekeeyey Cuqba ayaa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aakhudu kii qabta bizimaami baklati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baqashiisa hoggaankeeda ayaan qaban jiray, fii bacdi gaabi lmadiina, magaalada Madiina beeraheeda ama maaragtay duurkeeda, yani duur saasa maaha, laakiin meel dhir leh, dhirta dhexdeeda wey. Meel hadda gaabo oo saas la odhan karay waa geedo un iska leh, geedaheeda iyo buuraheeda yaryarka ahayd, ilan buuray leedahay magaaladu. Fii bacdi gaabi lmadiinati, magaalada Madiina beeraheeda iyo dhirteeda iyo buurihii yararka ahayd ayaan ku dhex waday. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Cuqba, war Cuqbaw, alaa tarkabu, war miyaadan fuulayn, ma fuulaysaa adugu? Fahamamtu, waxaan hamiyey oon damcay, an aquula, inaan idhaahdo, laa, maya inaan idhaahdo. Bal ninka ayaan ilaa halkay ka gaadhay.
Laakinii hase ahatee ashfaqtu.